Weyn baa ka dhacay deegaanka Ceelaf Weyn. Ma ismaqlayna, hablo? Shir weyn baa ka dhacay deegaanka Ceelaf Weyn. Shirka beel weyn oo beesha ka mida beelaha waaweyn ee Somaliland, oo aniguna aan ka soo jeedo, inaguna aan ka soo jeedno, ayaa go'aan gaadhay in ay murashaxa Cabdiraxmaan madaxweyne ku dhisto, xisbiyada isbahaysiguna ay soo baxaan. Dhawaaqaasi dad badan kamuu farxinin oo danahooda aanu arkaynin. Xagaldaacis badan baa markaa aad ka arkayseeno ku socda. Waxaana ugu dambeeyey inuu madaxweyne qaranku dee halkan yimi oo uu yidhi salaadiintii, isagoo arrintaa xanafteedii eegaya, waaba la maxkamadaynaya, hadduu soo noqdo haba maxkamadeeyo. Waxaanu leenahay hadduu sooba noqdoba ha maxkamadeeyo. Go'aankan marka halkan isugu nimi waxa weeyaan sidii loo daadejin lahaa go'aankii Ceelaf Weyn ee salaadiinta iyo guddida beelaha Habar Jeclo, deegaanadii loo gaadhsiin lahaa, albaab kasta loo garaaci lahaa, aynu wada hawl wadeenna ka wada noqon lahayn. Halganka siyaasiga ahay marka guul la dhalinayo wuu hawl badan yahay, guurayn buu leeyahay, in loo gaajooduu leeyahay, in loo haraaduu leeyahay. Laakiin waxaynu Ilaahay ka rajaynaa inuu dheef weyn oo dalkeennu ka faa'iido oo mustaqbalkeenna iyo ubadkeenu ka faa'iidaan aynu ka dhaxli doonno, maadaama caqligeenu intuu Ilaahayna siiyey isagoo qadarka og sida saxdaa aynu sidan u aragno, sidaa odayaashu ay ku taliyeen. Halkan caawa waxaan isugu nimi inaynu go'aankaa daadejinno oo walaalahan mahuraan ee taageerayaasha shirkii Ceelaf Weynihii ay hawl galaan, guruubba isu qaybiyaan. Labada maalin ururka Kaah baa u hadhay 3da bisha si weyn loo soo saaro. 2 maalmoodna ururka Waddani baa ayaa isaguna soo bixi doona, oo maalinta 6da bisha uu murashaxu inoo iman doono halka fagaaraha. Waynu ku soo casuumi doonaa, musharaxu uu inoogu iman doonaa, waad ka wada qayb geli doontaan insha Allahu tacaala. Waa laidinku soo casuumi doonaa, fagaarahan baynu buuxsan doonaa. Fanaaniin musharaxa la socdaana waa inoo iman doonaa, entertainmentkana waynu ka qayb geli doonaa insha Allahu. Kenya iyo buu ka jiraaye, innaga waddankeena uu ku cusub yahay nidaamka la yidhahdo isbahaysi doorasho gala oo labaduba ay doonayaan inay tartamaan. Marka dee maanta guul wacan buu marayaa, maasha Allah. Waa idinka arkaya dhawaaqyada Somaliland oo dhan, xeerarkii baa lagu ansixiyey, aqlabiyaddii baarlamaankay ku qaateen. Maantana waxaynu rajaynaynaa inaynu wada guulaysano oo insha Allahu tacaala ururka weyn ee mugga weyn ee Kahna uu xisbi qaran noqdo, xisbiga qaran ee Waddani na uu noqdo xisbigiisa uu isna sii xejisto. Murashaxa u wada sharaxan basaadi badan miidiyaha ka aragteen ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina uu noqdo insha Allahu tacaala madaxweynaha Somaliland ee maalmaha dhow. Choice ma jiro Somaliland, hal choice baa jira, waa inuu Muuse tagaa oo Cabdiraxmaan yimaadaa. Choice kaloo jira, haddii Kaah soo baxdo oo Waddani soo baxo oo Muuse inagu soo noqdo, waxba maynaa kororsan.
Sharafta lehaa haddee bedmaya geedhmadayada usoo ajiibteen aan nagu timaadeenna waan idinka mahad celinaynaa. Muhiimaddeenu waxa weeye, ujeeddadeenna koowaad aynu halkan isugu nimi, ee aynu halkaa isu caawa isugu nimi ama kulankeenana daaranaa, baaqii ka soo baxay Ceel Afweyn ee madax dhaqameedka, ningarboodka, xildhibaanada, odayaasha iyo guurtidii aynu deegaankeennu nahay Habar Jeclo ay soo saareen, sidii loo qaadi lahaa ama in loo xambaari lahaa ee bulshada intaanu gaadhin loo gaadhsiin lahaa, ee aynu dadka ugu wacyigelin lahayn, ee ugu baraarujin lahayn, ee ugu guurayn lahayn, ee ugu galab carraabi lahayn ujeeddada.
Salaan kadib, runtii waxa weeyaan waxaynu ku jirnaa maalmihii runtii waxa weeye ugu dambeeyey ee diyaargarowga doorashooyinka isku sidkan ee guud ahaan ka dhacaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intii uu Muuse ka soo cararay mooye inta kale o dhan ka dhacaysa. Runtii waxa weeyaan waxaa la doonayaa runtii waxa weeye arrimaha inaad u diyaargarowdaan, waanad ku mahadsantihiin sidaa runtii aad isu soo abaabusheen. Runtii waxa weeye idinka muuqata, runtii waxa weeyaan xamaasadda iyo huyuunta wanaagsan idinka muuqato. Aad baad runtii waxa weeye ugu mahadsan tihiin. Maanta dalkeennu Somaliland waad ogtihiin, runtii waxa weeyaan 7dii sano ee u dambeeyey inuu ku jiray runtii waxa weeye xaalad cakiran, xaalad hoobada, xaalad hoosu socda. Runtii halkaana ayna dhigtay hoggaan xumo.
Iyo runtii waxa weeyaan visionkii ummaddu lahayd iyo runtii waxa weeye halkii aynu higsanaynay oo runtii aad mooddo 7daas sano inaynu hoos u soo soconno. Waxaynu rabnaa 5 sano oo horukaca iyo runtii waxa weeyaan higsi, runtii waxa weeyaan aad ummadnimadu ay xaq u leedahay ay higsanaysay ee wanaagsan, ee inay adeegyo bulsho hesho, hadday tahay mid caafimaad, mid biyo.
Anigoo labadan taagnaan jiray maalintii la doortay Muuse, habeenkii gurigiisaan hor taagnaa, guusha yaala, guusha yaala, Kulmiyaa lahaa. Haddana maalin dhow waxaan onayaa guusha yaala Cabdiraxmaan ayaa guusha le. Maxamuud Xaashina urur siyaasadeedkiisa ka ahaba waxaanu gaadhsiinaa xisbi qaran.